Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka 24 saac ee telefishinka Risaala. Kuwooda ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho, kadib kulan ay maanta Muqdisho ay ku yeesheen maamulka degmada Howlwadaag iyo guddiga ganacsatada. Booliiska Soomaaliya oo degmada Cabdilcasiis ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu diiday inuu dagaal la galo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalay shir looga hadlayo colaada ka taagan dalka Kongo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas iyo Israa'iil oo maxaafiis dhaafsaday. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa, balse markan waxaan gudagelaynaa wararkeeni oo fidsan. Kusoo dhawaada daawadayaal, ayna ku bilowno. Heshiis ayaa laga gaaray xirnaanshihii suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii kulan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen maamulka degmada Howlwadaag iyo sidoo kale guddiga ganacsada ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Waryaheena Xamdi ayaa ka waramaysa.
Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Suuqan saakay gelinkii hore qeybo kamida ayaa xirnaa, balse ugu dambeyn waxaa goobta soo gaaray gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Gudoomiye Bashiir. Gudoomiyaha waxay is arkeen kulanna wada qaateen gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha. Waxay isla afgarteen in suuqa qeybaha xiran dib loo furo, sidoo kale ganacsatada suuqa Bakaaro wixii cabasho qaba ay yimaadaan xarunta degmada Howlwadaag si loo xaliyo cabashadooda.
Haddii wax canshuur ka badan ama wax aan canshuur ahayn cid ugu timadana, degmadii uu yaqaanaa inta yimaada ama cabashadaas ama dhibkaasaan tabanaa muxuu u dhihi waayey? Rug ganacsi ayaa jirta, muxuu intuu tago u dhihi waayey dhibkaasi dhibkaasaan tabanaa? Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka caddeeyo, cid dambe oon ka aqbalayno inay fowda ka samayso suuqa Bakaaraha ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dhankooda ayagana waxay fariin u direen ganacsatada. Waxay ku bogaadiyeen in suuqa dib loo furo, sidoo kalena wixii cabasho ahna ay xalin doonaan maamulka degmada Howlwadaag.
Suuqu waa furan yahay, waa la furay. Dadkana wixii waxqaba iyo wixii xaaje ah in lagula xaajoodo degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ay arrintaa cabashada ah kala xaajoodaan ayaan ku ballannay guddoomiyaha degmada, innagoo ah rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga kale oo ka sii hooseeya. Waxaan codsanaynaa suuqa inuu furnaado oo suuqa aan la xirin.
Wixii cabashaana habraac iyo nidaam loo sameeyuu leeyahay, inaan u raacnaana doonaynaa. Heshiis sidaasaan galnay, waxaan u soo qaadnay ganacsatada suuqa Bakaaraha arrintaas.
Booliiska Soomaaliya ayaa degmada Cabdilcasiis ku qabtay waxyaabaha ammaanka duuriya, kaasoo dhibaatooyin xoogan ay ku qabeen shacabka ku nool degmadaasi. Waryaheena Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay maandooriye noocyadiisa kala duwan oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay halkan oo ah saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in ciidamada taliska ka shaqeeya ay soo qabteen maandooriye noocyadiisa kala duwan, iyagoo howlgal gaar ah ka sameeyey guriga muwaadin shacab ah oo uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa sheegay in maandooriyahaasi qiimihiisu uu ahaa $20,000.
Dhibaato ba'an uu maandooriyaha ku haayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaateyn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan.
Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa waxa uu Axmed Madoobe uu ku eedeeyey inuu hortaagan yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu yahay ninkaas nin falaaga ah iyo dembile, waa sida isagu hadal ku dhigaya.
Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Axmed Madoobe looma sacabtumayn. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xamaas iyo Israa'iil ayaa maxaabiis cusub isdhaafsaday. Xamaas ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay sii deysay saddex kale oo la haystayaal Israa'iiliyiin ah, taasoo qayb ka ah heshiis xabad joojin ah oona cag badan ku taagnayn, xitaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sii wado inuu ka hadlo qorshihiisa la wareegista marinka Gaza. Waa markii shanaad oo ay isdhaafsanayaan tanii markii bishii hore ay dhaqangashay xabad joojin ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas ayaa sii deysay maxaabiistii ay haysatay. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sii deysay 183 maxaabiis oo Falastiini ah inta lagu jiro wejiga koowaad ee xabad joojinta oo lagu wado inay socoto 6 bilood. Xamaas ayaa si tartiib tartiib ah u sii deynaysa 33 lahaystayaal Israa'iiliyiin ah oo ay ku bedelanayso boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah. Ilaa hadda 13 lahaystayaal Israa'iiliyiin ah iyo shan shaqaale oo u dhashay Thailand oo lagu afduubtay weerarkii Xamaas ayaa la sii daayay, iyadoo lagu beddeshay ilaa iyo 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Iswadaarsigan ayaa yimid iyadoo Trump uu soo jeediyay in Qasa laga safeeyo dadka Falastiiniyiinta iyo in Maraykanka uu la wareego lahaanshaha dhulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga taas. Nabadgelyo.